15 cisho karsooruhu ii qabtay. Beritoole Axadda haddii lagaa waayena waxaa laigu uri wax xidhay. Umul baan ahay, shan ciyaalaa baan haystaa. Horena waa lay xidhay bishii iminka bishan 10aad ee sanadkan baa lay xidhay.
Filsan Daahir Aadan waa hooyo danyara oo haysata shan carruura oo yaryar, laguna leeyahay lacag deyn ah oo loogu maalgeliyey ganacsi yar oo ay kala soo bixi jirtay nolol maalmeedka qoyskeeda, iyadoo lacagta ganacsigan loogu maalgeliyeyna laga doonayay inay bil walba bixiso qadar lacaga. Hase yeeshee waxay sheegtay in markii ay lacagtaasi in muddo ah bixinaysay ay la soo daristay duruuf adag oo ahayd in aabbaheed oo xanuunsaday ay cusbitaalka ku haysay muddo 9 bilood ah, taasina ay sababtay in ganacsigeedii yaraa uu xidhmo, wixii lacag ay haysatayna ay kula tacaashay caafimaadka aabbaheed oo ugu dambayntii geeriyooday, sidaasna ay ku awoodi weyday inay ku bixiso lacagtii lagu lahaa ee deynta ahayd.
Anoo Filsan Daahir Aadana deyn baan qaatay, waxaana ka qaatay shikrad markay ahayd 2021-kii bishii 11aad baan qaatay. Lacagtaan qaatay waxay ahaydeen 6,800, 3,080 baan bixiyey. Waxaanan awoodi kari waayay inaan intii kale iska bixiyo. Aabbahay baan dhakhtar la galay, 9 bilood baan aabbahay ku hayay dhakhtarkaas. Sidaa darteed waxa kala lumay wixii aan ku shaqaysanayay, wixii o dhan way kala biiqbiiqmeen. Imika wax alla waxaan aabbahayna u dhintay, Allah u naxariisto, 9 bilood baan dhakhtar ku hayay. Waxaan dawooyin u siiyo iyo waxaan isagaan ku hayay bay noqotay. Tolli caawiyana maan haynin, cid iga soo garab gashana maan haynin.
Hooyadan danyarta ahi waxaa kaloo ay sheegtay in markii ay awoodi weyday in lacagtaasi ay bixiso laga soo dacweeyey maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo wakhtiga ugu dambeynta ee maxkamaddu ay amartay inay lacagtaasi kusoo bixisana ay tahay maalinta Axadda ee berri oo bishu ku beegan tahay 17-ka Disembar ee 2023, iyadoo lacagta laga doonayo ee hadhsanna ay dhan tahay $3,600.
Waana lay dacweeyey, shikraddii aan ka qaatay dacweeyey. Markay lacagtii aan isku fahmi weynay, waqtigayga uga dhammaaday teemkaygu, sanad iyo 6 bilood baa lay qabtay. Sanad iyo lixdii bilood way ii dhammaadeen iyoon layga soo bixiyo. Beritoole Axaddaana igu eeg tahay. Khamiistii baan tegey maxkamadda. Markaan tegey kalsooni wuxuu igu yidhi waxaan ka qaban karaa arrintaada ma jirto, amba inaad wax keentaa amba waa inaad lagu xidhaa. Marka horena waa lay xidhay bishii iminka bishan 10aad ee sanadkan baa lay xidhay. 4 cishaan xidhnaa. Bisha waa la 28-keedii baa laysoo daayey. 15 cisho karsooruhu ii qabtay. 15-kii cisho waxba waan ku heli waayey, oo waayo haddaan hore ugu heli lahaa waan ku bixin lahaa. Sidaa darteed baa maanta rutan haddana laygu soo qabtay 15 kale oo bishan 12-keeda igaga ekayd. Waxba waan awoodi kari waayey inaan helo.
Sidaas darteedna waxay hooyadani ka codsatay bulshada muslimiinta iyo guud ahaanba dadka Soomaalida in laga soo bixiyo lacagtaasi deynta ee lagu leeyahay, iyadoo maxkamadda iyo shirkadda deyntaasi ku lehna ka codsatay in maadaama oo aanay waxba hayn la siiyo wakhti lacagtaasi deynta loogu soo ururiyo laguna soo bixiyo.
Markaa waxaan is leeyahay walaalahaaga muslimka inaan layga soo bixiyo, berrina way igu eeg tahay. Lacagta laygu leeyahayna waa 3,600 ayaa layga rabaa oo doolar. Beritoole Axadda haddii lagaa waayena waxaa laygu uri waa xadhig. Umul baan ahay, shan ciyaalaa baan haystaa. Ka ugu yar waa 40-ka ayuu ku jiraa. Isagoo 40 ka bixin baana jeelka laygu xidhay. Ilmaha yar dartiina waa laygu soo daayey. Ilaahay dartii baan u weydiisanayaa madaxdayada meel walbay joogto muslimiintu inay iga soo bixiyaan. Weliba maayarka yaga inaan codsanayaa, shikradaha yaga ciddii caawin kartaaba inay soo caawisan doonaya. Waxaan ka codsanayaa shikradda aan ka qaatay lacagta iyo makaxmadda ay haysataa inay muddo ii kordhiyaan, lacagtaa laygu soo ururiyo oo laygu walaalahayga muslimkaan ka sugi karo, laakiin iyagan ka codsanaya inay muddo igu daraan oo aan lay xidhin. Ayaan waa maadaama aan halkaa ka hadlay, halkaan dee walaalahaygaa weydiistay. Caruur yar baan haystaa, ka ugu yarna weliba 40 kan bixin, weliba iyagu way arkeen, makaxmadda way aragtay ilmaha yar. Markaa waxaan doonaya shikradda igu leh inay iga sugto muddo intaa aan ku helayo lacagteeda. Waana taama waraaqiya makaxmaddu. Waxaana sababta halkaa usoo fadhiistay ee igu kalifay waxa weye dee warsiga ma aha, waa culays anigay saaran iyo jeelkaa iyo waarankaa lay soo jaray iyo jeelkaa laygu xidhay iyo ilmaha yarar iyo deyntaa laygu leeyahay. Weliba meelaan ka soo qaaday mid cidaan u tagaanan haynin. Weliba ilmo yaroo murjaqaabay jooga, cid aan la cidaan kaga taga. Habeenkii quraanka layga xidhay baan u yimi, wallaahi Ilaahay biigo mid layga dakhray, aanan alaanka qodbihii kasoo gurin, iyagoo iswala dakhray baan. Cidaan ii qabatana ma haysto, cid iga reebta ma haysto. Sidaa darteed baan Ilaahay dartiin ii weydiisan inaan soo caawisaan walaalahayga muslinka.
Hooyadan danyarta ahi waxay u baahan tahay in laga soo bixiyo lacagtaasi deynta ee lagu leeyahay, looguna soo hagaajiyo lambarada halkaasi ku qoran.